Very special occasion in the relationship between Taiwan and Somaliland. That is the opening of Taiwan Representative Office.
Taiwan iyo Somaliland oo gaaray heshiis muhiima oo dhanka milatariga, dhismaha ciidamada badda iyo Somaliland oo hubka ugu dambeeyay lagu hubeynayo. Warkaniga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Mareykanka oo tallaabo ka qaadaya maamulka Xasan Sheekh Maxamuud kadib go-aankii ay ku joojiyeen baasaboorka Taiwan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa sanataradii ugu badnaa Mareykanka oo sheegay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, Mareykanka oo qorshahaasi aqoonsanaya iyo faa-iidada heshiiska Taiwan iyo Somaliland ayaan eegi doonaa, xilli Somaliland ay korinaysa awoodeeda milatari. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, dowladda Taiwan ayaa ku dhawaaqday inay tababareyso ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland. Sidaas oo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijisay jiritaanka warkaasi in dowladda Taiwan ay tababareyso ciidamo reer Somaliland. Sidaasoo kale waxaa kordhay taageerada milatari ee Taiwan ay siineyso Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal muhiima oo kasoo yeeray dhankaasi ayaa wuxuu muujiyey xiriirku halka uu gaarsiisan yahay, wada shaqeynta iyo sidaasoo kale muhiimadda ay leedahay labada dal inay kor u qaadaan xiriirkooda. Taiwan Somaliland waxay ku qalabeyneysaa hubkii ugu dambeysay iskugu jira gaadiidka milatariga ay isticmaalaan. Sidaas oo kale waxa ay sii doontaa hubka gaadiidka badda, taasoo xoojin doonta awoodda milatari ee Somaliland. Warbaahinta Taiwan ayaa ku warantay in bartamaha sanadkan Somaliland iyo Taiwan ay kala seexan doonaan heshiis milatari oo Somaliland u ogolaanaya qalabka milatariga oo ay ku jiraan gaadiidka badda, waxayna Somaliland heli doontaa maraakiib iyo sidaasoo kale doomaha dheereeye ee dagaalka. Sidaasoo kale waxay heli doonaan gaadiid dagaal kuwii ugu badnaa. Arrintan ayaa Somaliland kor u qaadaysay xiriirkeeda, waxaana dowladda Taiwan warbaahinteedu ay ku warantay in hubka Somaliland la siin doono ay kamid yihiin hub ay horey u isticmaaleen ciidamada dalkaasi Taiwan, maadaama haatan ciidamada lagu qalabeeyey teknolojiyadii ugu dambeysay waa ciidamada wadankaasi. Hubkan haddii la keeno Africa ama Somaliland la keeno, wuxuu noqon doonaa hubka ugu habboon ama ugu casrisan qaaradda Africa guud ahaan iyo sidaasoo kale inta badan qaaradda Eshiya. Hubkan ayaa loo arkaa kii ugu muhiimsanaa ee Somaliland lasoo wareegto, waxaana Somaliland dhowr dufcadood oo ciidamo ay tababar ugu dartay dalka Taiwan. Hadalkaasi sidaasoo kale waxaa xaqiijiyey xukuumadda Muqdisho oo shalay sheegtay in hubkii ugu badnaa ay markaasi Taiwan ay siiday Somaliland, haatanna ay tababarayso ciidamo dheeriya, arrintaasna ay ka shaqeyneyso horumar siyaasadeed oo qeyb ka ah xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka amni. Sidaasoo kale arrintani waxay muujisay in qorshahan uu qeyb ka noqon karo dadaalo dhaba. Sidaasoo kalena waxay noqon doontaa hanaankan inay tahay mid kamid a dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay ahayd qorshe kamida kuwii ugu habboonaa, isbedelkaasna ayaa lagu gaari karaa. Dadka faalloona arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan ay tahay isbedel saxa, sidaasoo kalena waxay tahay mid kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay isbedelkaas, wada shaqeynta, xiriirka teknolojiyadda, isbedelka iyo qorshayaasha kale ee muhiimka u ah gobolka. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay isbedel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu ay xaqiijiyaan. Arrimahaas ayaana qeyb ka ahaa tallaabooyin siyaasadeed, isbedel muuqda iyo xal laga maarmaan u ah muhiimadda amniga iyo siyaasadda. Qorshahan ayaana qeyb ka ahaa tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan siday muhiim u tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadda, siyaasadda, wada shaqeynta, guulaha la gaari karo ayaana qeyb ka ahaa. Sidaasoo kale qodobadan waxay muujiyeen tallaabooyinka saxda ah, waxayna tahay hanaankan inay tahay qorshayaashii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda, guulka gaarista iyo xaqiijinta fursadaha dhabta. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay isbedelkaasi in si muuqata loo xaqiijiyo si guulahaasi loogu gaaro xal amniya, islamarkaana dhinacyadu ay u muujiyaan dadaalkooda siyaasadeed, amniga iyo qorshaha kale ee hortabinta ula dalka ayaa dhinacyadu hoosta ka xariiqeen muhiimadda siyaasadda iyo amniga. Si weyn ayaa dhinacyadu kaga faalloodeen dadaaladaas, waxaana qorshahan u muuqdaan mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan la muujiyo, waxaana qorshahaasi qeyb ka ahaa in Somaliland ay kor u qaado tallaabooyinkeeda milatari, siyaasadda iyo sidaasoo kale xaqiijinteeda. Guulahaas ayaa sidaasoo kale waxay muujiyeen mid kamid a tallaabooyinka go-aanada siyaasadeed, ammaanka iyo tallaabooyinka qeybta ka ah, waxaana qorshahaasi ay muujiyeen si saxa in loo wada gaaro. Dadaaladan ayaa qeyb ka ah xalalka siyaasadda ee Somaliland iyo sidaasoo kale qorshe ay ku dooneyso inay kor u qaado dadaalo dhaba. Arrintan ayaana xaqiijin doonaa fursadaha amni, maalgashiga iyo sidaasoo kale qorshaha Somaliland iyo Taiwan xiriirkooda uu yahay mid sii fogaanaya.
Kale, dowladda Mareykanka ayaa si adag uga soo horjeesatay weerarka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaaday dowladda Taiwan, taasoo sheegtay in baasaboorka wadankaas aan lagu soo geli karin dhulka ay ka taliyaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrimahaasi muujiyeen xiriirka soo jireenka ee dhinacyada ka dhexeeya. Arrintan ayaa sidaas oo kale kor u qaaday tallaabooyinkaas, waxaana arrintan ay muujiyeen guulo hordhaca isbedelada iyo sidaas oo kale qorshaha ammaan oo xilli walba la gaari karo. Sidaas oo kalena arrimahan waxay ahaayeen mid kamid a tallaabooyinka saxda ah xaqiijinta isbedelada iyo qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyada kaga dhigan tahay guul istaraatiiji ah. Waxaa haatan ay xaqiijisay dowladda Taiwan inay kor u qaaday xiriirka ay la leedahay Somaliland, islamarkaana ay tahay mid u muuqata tallaabooyin dhaba xaqiijinta iyo fursadaha kale ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Guulahaas ayaa qayb ka ahaa tallaabooyin muddo soo jiitamayay, taasina ay tahay in si weyn loo wada xaqiijiyo. Hanaankaas ayaana qayb ka mid ahaa. Dhanka kale, senatarka Mareykanka ee gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Mareykanka ayaa si cad u weeraray xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in xukuumadda dhulka ay ka taliyaan uu yahay dhul burbursan, hubka si sharci darraa lagu kala iibsado, sidaas oo kale uu gacanta ugu jiro maleeshiyaad hubeysan, kooxaha argagixisaha ay ka qaraabtaan, uu yahay dhul khatar badan, Somalilandna ay ka madax bannaan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna aanu sheegan karin dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegeen tani inay tahay mid kamid a qorshayaasha u baahan in si adag looga jawaabo, wuxuuna sheegay inaan marnaba la aqbali karin qodobadaas, taasoo u muuqata mid kamid a tallaabooyinka siyaasadeed. Waxaana arrimahaas ay ahayd mid siyaasi ah halkaasna u dhexeysa, waxaana sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Tallaabooyinkaas ayaana dhiirageliyey tallaabooyinka amniga, siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiiqa dhaba. Haddaba sidaas oo kale waxay leeyihiin hanaankaasi mid siyaasadeed ayuu u noqon karaa dhinacyadoo dhan, waxayna tahay in aragtidaasi laga wada shaqeeyo, siyaasiyiinta amniguna ay tahay inay si weyn ay u gaaraan. Haddaba si loo gaaro qorshahaas oo ah mid mideysan, isbedelkaasna uu u dhiirageliyo dhammaan tallaabooyinka waxkuoolka, siyaasiyiinta ayaa aaminsan in qorshahaas ay noqon karaan mid kamid a go-aanada ugu sarreeya ee isbedelka horseedi kara, walow dadka qaarkii ay fursadahan u arkaan mid kamid a tallaabooyinkii ugu habboonaa. Haddaba Somaliland waxay kor u qaaday siyaasadeeda arrimaha dibadda, waxayna xiriir la yeelatay inta badan sanatarada iyo sidaas oo kale xildhibaanada Mareykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo si muuqda ugu doodaya qadiyadda Somaliland. Somaliland waxay sidaas oo kale dhisaysaa dhanka milatariga haatan ay gaarsiin karto meeshii ugu sarreysay. Somaliland hore waxay u lahayd ciidanka bad ee ugu tababaran Geeska Afrika, kuwaasoo awood lahaa inay sugaan xeebaha Somaliland, marinka Badda Cas iyo sidaas oo kale badweynta Gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya, qeybaha ay Somaliland markaasi ka maamusho. Dhulkan oo dhul baaxad leh ayaa ciidanka Somaliland awood u lahay inay isticmaalaan, balse haatan inay maraakiib iyo gaadiid dagaal oo dhanka badda ay helaan waxay kordhi doontaa awoodda militari ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna kor u qaadi doontaa tallaabooyinka laga maarmaanka u ah amniga iyo xaqiijinta fursadaha gaarka ah, taasoo Somaliland sii doonta ujeeda cad oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Gaadiidkii ugu badnaa ayaa sidaas oo kale qeyb ka ahaa, waxaana arrintan ay tahay mid kamid a tallaabooyin saxa amnigana qeybta ka ahaa. Tan ayaana si weyn usoo bandhigay guulaha la gaari karo, waxaana arrimahan ay qeyb ka ahaayeen tillaabooyin siyaasadeed oo xaqiijin kara fursadaha gaarka, waxaana si weyn Somaliland ugu aragtaa mid kamid a go-aanada ugu sarreeya amniga lagu sugi karo. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan inta markale kulman xaqiiqeena sida ay nabadgeliyo. Ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.